Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ardayda sharafta leh oo ku xiran Greenways Academy, welcome all. Aad iyo aad ayay farxad igu tahay inaan mar kale aan hortiina aan kasoo muuqdo anigoo caafimaad qabo. Sidaas si lamid ah ayaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan meel baad adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad ii xiisteen. Sidaas si lamid ah ayaan idinkugu xiisay. Cafwan, waqti yaroo kooban ayaan kanaalka ka maqnaa, laakiin insha Allah right now I am back with full energy and health. Alxamdulillah, maasha Allah. Yeah, that's good. So dhammaan ardayda kusoo biireen kanaalka waqtigii aan ka maqnaa, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Haddaba Macalin Cumar waa aniga. Sidoo kale ardayda cusub, waxaan rabaa inaan wax yar aan ku daadihiyo kanaalka. Casharada waxay u kala samaysan yihiin playlist ayay u kala samaysan yihiin. So insha Allah haddaba playlistigaasi haddaad booqato, waxaad arkaysaa say casharadu ay u kala qayqaybsan yihiin: qayb grammar, qayb vocabulary ah, qayb pronunciationka ah, qayb short stories ah, qayb conversation ah, qayb expression ah. So sidaasi haddaad playlist ahaan aad u daawato, haddaba ma dhumaysid. So waxaan la hadlay ardaydii su-aalaha soo weydiinayeen oo dheheen, "Macallin, casharadaas ay u kala horeeyaan." Maasha Allah, that's good. So waxaan rajeynayaa inaad fahanteen ayaan rajeynaya. Haddaba insha Allah waxaan rabaa dadaal aad iyo aad u tiro badan inaan kanaalka aan kusoo kordhiyo oo aan markaasi aan badiyo waxyaabihii aan markaasi aan soo gudbin jiray, waxyaabooyin kaloo dheeraad ah iyo siyaabo kaloo aad iyo aad u fudud oo markaasi dadku ay wax u fahmi karaan, muuqaaladu dadkuna aysan ku caajisaynin, insha Allah aan idinla wadaago. Sababtoo ah haddaan Soomaali aan nahay, xoogaa sometimes way inagu adkaataa inaan markaas aan education stuff, yani waxyaaba education ku saabsan, hadda jeer inaan daawan xoogaa way adag tahay. So insha Allah waxaan rabaa marka muuqaalada inaan u sameeyo xiise so that ardaydu aysan uga caajisin, leveladana markaasi aan isku dhex wado, level hoose, level dhexe ilaa level sare, oo keliya aanan usoo gudbinin casharo aad iyo aad u yar hoose keliya. Are we together? Yeah, that's good. So haddaba waxaan raaci doonaa jadwalka hore inoo yaali jiray oo ahaa Isniin iyo Arbaco iyo Jimco. So saddexaas beri baan soo gudbin jiray isbuuc walbo. So sidoo kale idinkana waxaan idin rajeynayaa inaad dadaal dheeraad ah aad samayn doontaan, sababtoo ah luuqadda Ingiriisiga waxay u baahan tahay sabar iyo inaad juhdi aad geliso. Ardayda had iyo jeer dhahan, "Macalin, si deg deg aan raba inaan wax ugu barto, si deg deg aan raba inaan luuqadda uga hadlo." Haddaba waxaan ku leeyahay, deg deg waxba laguma gaaro. Waxaa u baahan tahay inaad sabartid, inaad juhdi dheeraad aad bixiso, inaad waqti aad gelisid, sababtoo ah luuqadda Ingiriisiga waa xirfad xirfadaha ka mid ah. Markaa xirfad aad baranaysana, deg deg waxba kuma baranaysid. Waxaa u baahan tahay waqti, inaad juhdi gelisid, dadaalna aad samaysid. So insha Allah muuqaalkeenna noogu horreeya oo aan cashirka aan kusoo gudbin doono waxay inoo ahaan doontaa maalinta Isniinta ah. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad aad iyo aad u tiro badan meel baad joogtaan. Haddaba hadday tahay markaad kuwada kanaalka aad soo booqanayso, ha ilaawin inaad subscribe aad tiraahdo oo aad sii share garayso si arday tiro badan oo u baahan inay bartaan luqadda Ingiriisiga ah uu muuqaalkan u gaaro. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.